Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu sabri, sabarka ayuu u baab yahay. Waxaan ka soo baxnay baabu towbati, qofka inuu towba keeno. Aayado badan iyo axaadiid badan ayuu ku keenay. Xadiidkii dheeraa ee Kacab binu Maalik ayaa ka mid ahaa axaadiidtii uu ku keenay. Towbada inay waajib tahay dembi kasta, hadduu wen yahay hadduu yar yahay baa laga towba keeno, iyo shuruudda towbada ay leedahay, arrimahaasi ayuu si fiican uga soo hadlay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sabar, adkaysi, yacnii qofka inuu adkaysi leeyahay, oo adkaysigu saddex qayb weeye. Daacada inuu ku adkaysto, daacada dee maalinkuu qaangaaray laga bilaabo ilaa maalinka adduunye uu ka tegayo dhimanaya laga gaaro, qofkaas daaca daba taagan oo inuu daacadii laasimo ayaa ku waajib ah, waa inuu ku sabraayoo ku adkaystaa. Labaad, macaasida waa inuu ka sabraa, oo waxyaabaha ilaaha caasinimadii ah ee ilaah lagu caasiyo waa inuu naftiisa ka qabtaayee ka adag yahay ee ka sabraa. Saddexaad, taqallubaadka adduunyada iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhacayo isla markaana imtixaamka ah waa inuu ku sabraa. Marka sabarka oo saddexdaa qayb u qaybsamayo ayaa laga doonayaa qofka saddexdaba inuu ka soo baxo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, isbiruu sabra wasaabiruu, la sabartama. Yacnii suuratu Aali Cimraan aayaddii u dambaysa weeyaan. Ilaah wuxuu kaga soo hadlay suuradda dhexdeeda jihaad iyo dagaallo badan iyo waxyaabo noocaasoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu galay, iyo mu'miniinta in looga baahnaa inay adkaystaan. Marar waxoogaa mu'miniinta ee Uxud oo kale xoogaa ka dhacay la canaantay, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka ilaah wuxuu ku khatimay suuradda sabra, horta sabar ha laydinka helo. Qoladan aad iska soo horjeeddaan ee dagaalamaysaan ayaguba waa sabrayaane, idinkuna la sabartama oo sabarka ka badiya. Wasaabiruu, saabara bimacnaa faacala, mufaacalo weeyaano, yacni kula tartama weeyaan sabarka oo ka badiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, isbiruu sabra oo wasaabiruu, la sabartama. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, bishayin oo min alkhawfi, cabsi, iyo waljuuci, gaajo, iyo wanaqsin, yarayn, min alamwaali, xoolaha, iyo walanfusi, nafta laydinka nusqaamiyo, iyo wathamaraati, midhahaba laydinka nusqaamiyo. Wabashir, u bishaaree, assaabiriina, kuwa sabraya u bishaaree. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innamaa yuwafaa, waxaa loo dhammaystiri, assaabiruuna, kuwa sabraya, ajrahum, abaalkoodaa loo dhammaystiri, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaana loo dhammaystiri. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaman sabara, qofka sabro oo wagafara, iska cafiyo qofkii tacadiga ku sameeyey, ina daalika, arrinkaasi waxaa ku sugan, ina daalika, arrinkaasi, lamin casmi lumuur, arrimaha waaweyn ee loo qasto la raadsado ayuu ka mid yahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: istaciinuu, kaalmaysta, bisabri waasalaati, sabr iyo salaad kaalmaysta, ina allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabraya ayuu la jiraaye. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walanabluwannakum, walle waan idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ogaanno, almujaahidiina, kuwa jihaadayo, minkum, xaala idinka idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya oo adkaysanaya, ilaa aan bannaanka keenayno. Walaayaatu, aayadaha, fi lamri bisabri, sabarka amraya, iyo wa bayaani fadlihi, sabarka fadligiisa iyo qiimihiisa caddayntiisa aayadaha caddaynaya, kaiiratun, way badan yihiin, macruufatun, waana la yaqaan. Wa can Abi Maalikin Alxaaris binu Caasim waxaa laga wariyey, Alashcariyi radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wasalam: aطuhuuru, in la isdahiraa, shadru liimaani, iimaanka niskii weeye. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi qofka hadduu yidhaahdo, tabla'u, waxay u buuxini, almiisaana, miisaankay u buuxini. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, subxaana Allaahi iyo alxamdu lilaahi hadduu isku darana, Tamla'aani, laba jeer ayay miisaanka buuxinayaan. Ow tamla'u, waxay buuxini, maa bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka inta u dhaxayso. Waasalaatu, ruuxa inuu tukada iyo salaada, nuurun, iftiin weeye. Waasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, daliil weeye. Waasabru, sabarkana, diyaa'un, iftiin xoog badan weeye. Waalqur'aanu, qur'aanka, xujatun, xujuu, laka, adiga kuu yahay, ow calayka, ama adiguu kugu yahay. Kulunnaasi, dadka dhammaantii, yaqduu, way kallahayaanoo, fa baa'icun, mid iibinayo weeye, nafsahu, naftii iibinayo, fa muctiquhaa, ama xoraynayo, ow muubiquhaa, ama halaagayo. Rawaahu Muslim. Yacnii xadiidkan ee saxaabiga uu wariyey Abi Malikin Xaaris bin Caasim Alashcari radia allaahu canhu wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu noo sheegay masaa'il dhowr oo weliba aad muhim u ah. Masaa'isha waxaa ka mid ah ruuxa inuu isdahiro, tahaaro qaato, dee iimaanka dhiskiisi weeye. Waayo cibaadaadka marka aad samaynay, cibaadadu laba qayb weeye: qayb waa tahaaro, qaybna waa ficli. Miaal, haddii aad tukani, tukashada kaa asixi mayso ilaa tahaaro qaadato. Waa yahay, waxa aad ka tahaaro qaadani xadathul akbar ha noqdo ama xadathul asqar ha noqdo ama khabad iyo nijaasa ha noqdo, inaad ka dahaaro qaadato. Marka salaadiina waa qayb, tahaaradiina waa qayb. Waa yahay, ee arrimo noocaasa, xamdiga Ilaah lagu mahadiyo oo alxamdu lilaahi ruuxa si niyaa uu yidhaahdo, miisaanka ayay qiyaamo u buuxini. Oo alxamdu lilaahi ruuxa hadduu yidhaahdo, Ilaah ku mahadiyo, isla markaana niye ay ka tahay ee wax afka baarkii iska maray uusan ahayn, miisaankay u buuxini. Hadduu yidhaahdo alxamdu subxaana Allahi alxamdu lilaahi subxaana Allaahi, hadduu isku daro oo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi uu yidhaahdo, miisaanka laba jeer ayay buuxini. Ama miisaanka ma ahee, cirka iyo dhulka inta u dhaxayso yay buuxinayo, ajir ay ka buuxini. Waa yahay, ruuxa inuu tukado oo salaad tukadaa nuur bay u tahay. Nuur waxay ugu tahay adduunyada inta uu joogaba de qofka waa nuurayaa, wejigiisaa ifayaa, wuu nuurayaa, qowl wanaagsan wey. Qalbiga nuur baa u gelayaayoo Ilaah qalbiga nuur ayuu u gelinayaa. Qabriga dhexdiisa ayay nuur ku tahay oo iftiin ay u tahay oo wehel u tahay. Qiyaamada iyo mowqifka marka la taagan yahay ee mugdiga la isku sii daayo, isagu wuxuu haystaa nuur aad u weyn. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Marka intaas arrimoodba nuur bay ku tahay salaadda. Wejigay u nuurini adduunyada intuu joogo, qalbigay nuur u tahay oo qalbigaa nuur Rabbi u gelinayaa, qabrigay nuur ugu tahay, qiyaamaha ayay nuur u tahay oo muxuu ahaa jidka siraad uu ku maraya. Waa yahay, sadaqada, ruux hadduu sadaqa bixiyo, waxay calaamad iyo deliil u tahay qofkaasi mu'minnimadu inay dhab ka tahay. Yacnii xoolaha waa la jecel yahay sideedaba, oo waxaa la yidhahdaa almaalu akhu nafsi, maalka naftu walaal la yahay. Sidaa darteeda hataa waxaa dhacaysa qofka xoolihiisa naftiisa inuu ku difaaco oo dagaal uu ku galo xoolihiisa si ayan dhibaato u soo gaarin, ee una ka doorbido asagu inay dhibaatada ku dhacdo. Xoolihii sidaa u jeclaa hadduu Ilaah dartii u bixiyo oo zakuu bixiyey, sadaquu bixiyey, Ilaah dartii ayuuna u bixiyey, macnaheedu waxa weeye qofkaasi iimaanka iyo mu'minnimada uu sheeganayo daliilo cad ayaa loo hayaayoo tusinayo ruuxaasi mu'min dhab e weeye. Wakaa waa yahay, sabarka waa iftiin xoog badan. Yacnii nuurun iyo diyaa'un labay kala yihiin. Nuurka waa iftiinka aan kuleelka lahayn, sidan oo kale iftiinkan caadiga ah nuur ah. Diyahana waxa weeye iftiinka kuleelka uu la socdo, sida qoraxda oo kale. Marka sabarka waxaa nuur diyaa loogu magacaabay, sabarku de sida lagu helaa dhib badan, oo marka aad sabri naftaada waxay dooni waa inaad ka qabataa, waxay diidi waa inaad ku khasabtaa. Marka maadaama sabarku dhib loo marayo ayuu Rabbi rasuulka diyaa ka cabiray calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka, yacnii qur'aanka munasalka Ilaah uu soo dejiyey, isla markaana in la barto lagu camalfalo Ilaah ugu talagalay, qof walbow laba mid unbuu qiyaamo kuu noqonayaa qur'aankaasi. Imaa beri loo yar inuu kuu noqdo.
Oo Ilaah hortii uu kuu doodo oo uu yidhaahdo qofkani wuu i bartay, wuuna igu camalfali jiray, Rabbiyow faraha laga qaado. Markaa la yidhaahdo Qur'aanow kaxayso qofkan, intuu kaxeeyo jannada uu geeyo. Iyo ma ahay inuu ku dacweeyo oo uu yidhaahdo qofkani waa i dayacay, iguma uusan camalfali jirin, danna igama uusan lahayn, wixii aan ka xarrimay ma uusan ka tegin, wixii aan ku waajibiyey ma uusan samaynin. La yidhaahdo gacanta qabee naargii oo naar uu ku geeyo. Oo Qur'aan ruuxuu dacweeyo dee ma badbaadayo, ruuxuu Qur'aan u doodaana dee ma wax dhibaataya arki maayo. Waa yahay. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ruux walba aroortii wuu kallahayaa. Marka uu kallaho wax buu suuqa geynayaayuu iibgeynayaa. Maxaa weeye? Naftiisuu iibgeynayaa. Haddaba naftiisa markuu iibgeeyo, imaa nafta Ilaah buu ka gadayaa oo wuu xoraynayaayoo janna u laasimtay, u waajibtay, imaa naftiisa Ibliis ayuu ka gadayaa oo cadaab baa u waajibay oo naftu wuu halaagay. Wax ka dhexeeyaa ma jiro. وعن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulka wuxuu yidhi: الطهوuru, طahuur oo daada la fadxiyo, in la isdahiro oo masderkii laga dhigo. Tuhuur haddii la yidhaahdana masderka labadaba way ku timaadaa. Aطuhuuru in la isdahiraa shatruliimaani, iimaanka niskiisa weeye. Walxamdu lilaahi in la yidhaahdaana tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxini. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi lafdigaasina tamla'aani, laba jeer ayay miisaanka buuxini. Ow tamla'u waxay buuxini maa waxa bayna asamaawaati waalardi, samada iyo dhulka waxa u dhaxeeyay buuxini. Wasalaatu, salaada la tukadaa, nuurun, iftiin ayay ruuxa u tahay. Wasadaqatu, sadaqada uu bixiyaana, burhaanun, daliil weeye, mu'minnimadiisa ayay calaamad iyo daliil u tahay. Waasabru, in la sabraa, diyaa'un, iftiin xoog badan weeye. Waalqur'aanu, qur'aanka, xujatun, mid kuu doodaya weeye, laka, adiguu kuu doodaya ayuu ku difaacaya, ow calayka, ama adiguu kugu doodayaayoo dee uu ku dacweynayaa. Kulunnaasi, dadka dhammaan, yaqduu, wuu kalahayaa qof walba. Fa baa'icu, nin iibinaya, nafsahu, naftiisa iibinayo oo fa muctiquhaa xoraynayo, Ilaah buu ka iibiyey, ow muubiquhaa, ama halaagayo oo shaytaan ayuu ka iibiyey. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Sacd bni Maalikin ibni Sinaanin Alkhudriyi radia allaahu canhu anna naasan, dad oo min alansaari ka mid ah, sa'aluu, waxay weydiiyeen rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam. Sa'aluu, way weydiisteen rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, fa acdaahum, wuu siiyey. Uma sa'aluuhu, haddana way weydiisteen, fa acdaahum, wuu siiyey, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa wixii cindahu, rasuulka agtii ku sugnaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi rasuulka lahum, qoladii asxaabta ahayd, xiina waqtigii anfaqa uu bixiyey kulla shayin, wax kasta oo biyadihi, gacantii ku jira markuu bixiyaa, wuxuu ku yidhi: Maa yakun, maa shayga yakun ahaado cindii, agtayda mid ku sugan, min khayrin, maal xaal uu yahay, falan addakhirahu, idinka keedsan maayo, cankum, xaggiinna, yacnii meel ma dhiganayo. Waman yastacfif, qofka isdhowraanay, yucifahu llaahu, Allah ilaalinaya. Waman yastagni, ruuxa haninimo raadsadaana, yugnihi illaahu, Allah hani ka dhigaya. Waman yatasabbar, ruuxa isa sabarsiiyaana, yusabbirhu llaahu, Allah sabarsiinaya. Wamaa uctiya, lamaba siinin, axadun qof cataa'an siisma khayran ka wanaag badanoo wa awsaca ka waasacsan min asabri, sabar ka wanaag badan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu werinayo qolo asxaabta rasuulka ah ee fuqara ah. Ilaa waa la soo hijrooday, Madiina la yimid. Reer Madiina ee Ansaar si fiican ayay u soo dhoweeyeen dadkii soo hijrooday oo dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Naf iyo maalba waa la qaybsadeen. Xataa waxaa dhacaysay ninkaa inuu yidhaahdo ninka ansaariga ah ee reer Madiine ah, ninkii soo hijrooday inuu ku yidhaahdo: "Niyahow, xoolahayga laba nis, labada nis midkaad adigu jeceshahay qaado." Laba qayb intuu xoolaha ka dhigo isla eg, inuu yidhaahdo: "Labadan qayb midkaa doonto qaado." Laba xaas hadduu leeyahayna uu yidhaahdo: "Labadayda islaam waa kuwanee, fiiri, midaad jeclaato ayaan kuu furayaa, ay guurso." Yacnii naf iyo maalba waa la qaybsadeen. Wax bini aadam ka suuroobay hortooda iyo gadaashooda midnaba ma aha. Waa yahay.
Iyadoo sidaa ay tahay, haddana dadkii imaanaya soo hijroonaya ayaa ka fara badnaa. Iyagoo waxay hayeen la qaybsanayey, haddana dee dadkii soo hijroonaya ayaa ka fara badnaa. Waayo rasuulka markuu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta oo dhan waxaa waajib ku ahayd inay hijroodaan oy Madiine isugu tagaan oy rasuulka garab joogsadaan, waajib bay ku ahayd. Marka waa soo wada hijrooday, waa imaadeen. Teeda kale dee reer Madiina laftooda waxa ay haysteen wax yaroo xadidan buu ahaayoo dee ayaga laftooda dad maal badan haya ma ahayn. Haddaba waxaa ku badnayd dadka ahlu sufa loo yaqaano, iska masaakiinta oo masaajidka iska seexdo oo waxba aan haysanin. Qoladaasi marka rasuulka ay ku tiirsanaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay rasuulka loo keenay, rasuulka xoolo ma lahayn asba, laakiin maadaama imaamka mu'miniinta uu yahay, wixii loo keeno oo ama zake ah ama sadaqa muslimiinta lagu sadaqaysto, asaga waxba laguma sadaqaysanaynin, laakiin mu'miniinta lagu sadaqaysto yaa yuu siinayey rasuulka. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday, way u yimaadeen, waa qaar baa u yimid, waxna sii, wuu siiyey. Haddana waa yimaadeen, waxna sii, wuu siiyey, ilaa wixii uu hayoo dhan ay dhammaadeen, shilin ma harin, khalaas wuu wada siiyey. Markuu wada siiyey haddana waxay yidhahdeen waxna sii. Markaasu wuxuu ku yidhi, war horta wixii aan hayay way dhammaadeen. Kow, haddaan waxaya ay wax isoo galaanna, wax meel aan dhiganaya oon keedaysanaya lama arkee, waa idin siinayaa, wax alla wixii isoo gala waa idin siini. Markaasuu laakiin tawjiihaad siiyey. Tawjiihaadku siiya waxaa ka mid ahay ruuxa inuu is ilaaliyo hadduu doono oo tuugsi iyo wax weydiisasho iyo waxaasi inuu naftiisa ka celiyo hadduu doono, Ilah waa ugu kaalmaynaya oo Ilaah wuu ka kaafinaya tuugsigii. Hadduu ruuxa hani iska dhigo, miaal wax ma haysto, laakiin haddana ha isdaciifinin, dhulka ha isdhigin, wax liita ha iska dhigin. Nin un dadka ka mid ahoo dharkiisa u cad yahayo dhuux sagaaraa lagu subkadaa ma maqli jirtee, noocii oo kale muxuu ahaa istiilaya iska dhig. Haddii aad iska dhigto, Ilaah subxaana wa tacala waa ku kaafinaya oo waxaad bini aadamka kaga kaaftoontana wuu ku siinay, qalbigana qaninimuu kuu gelini. Arrima noocaasi ayuu asxaabtii baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Sacd bni Maalikin ibni Sinaanin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana naasan dadka oo min alansaari ansaar ka mid ah sa'aluu waxay weydiisteen rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, fa acdaahum wuu siiyey. Uma sa'aluuhu haddana way weydiisteen, fa acdaahum haddana wuu siiyey, xataa nafida ilaa uu dhammaaday maa wixii cindahu agtii ku sugnaaday waa dhammaaday. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum asxaabtii rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xiina waqtigii anfaqa uu bixiyey kulla shayin wax kasta oo biyadihi gacantii ku sugnaa markuu wada bixiyaa, wuxuu ku yidhi: maa waxa yakun ahaado cindii agtayda mid ku sugan min khayrin maal xaal uu yahay, falan addakhirahu idinka reeban maayo cankum xaggiinna idinka keedaysan maayo. Laakiin waman yastacfif qofka is ilaaliyaa yucifahu llaahu alla waa ilaalinayaa. Waman yastagni ruuxa hani iska dhigaana yugnihi llaahu allah kaafinaya. Waman yatasabar ruuxa sabar iska raadiyo oo inuu sabro ku dadaalaa yusabirhu llaahu alla waa sabar siinaya oo sabarkii ayuu rabbi waafajinayaa. Wamaa uctiya lama siinin axadun qofna cataa'an siisma khayran ka khayr badan waa awsaca ka weyn min asabri, sabar wax ka fiican oo ka weyn lama siinin. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Wa can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Suhayb bni Sinaanin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: cajaban acjabu waxaan la yaabi, cajaban la yaabitaan waxaan la yaabi liamri lmu'mini mu'minka arrinkii. Inna amrahu mu'minka arrinkii kullahu dhammaantiisa lahu mu'minka wuxuu u yahay khayrun wanaag. Walaysa ma ahaa daalika wanaaggaasi liaxadin qof mid u sugan ilaa lilmu'mini mu'minka mooye. In asaabathu haddii ay ku dhacdo, hadduu helo ay asiibto saraa'u arrin ka farxisa, shakara wuu shukrini, fa kaana wuxuu ahaanay shukrigaasi khayran mid u khayr badan lahu asaga. Wain asaabathu haddii ay ku dhacdo daraa'u mid dhibtaana, sabara wuu sabri, fa kaana wuxuu ahaanay sabarkaasi khayran mid u khayr badan lahu ninkaa. Rawahu Muslim. Yacnii xadiidkanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah arrintiisa waa wax lala yaabo, yacnii si fiican ayuu mu'minka u dhaqmayaa weeye, oo sidaa wanaagsanee uu u dhaqmayo Cid kaloo u dhaqmi kartaa lama arko. Oo maxay tahay? Ruuxa bini aadamka laba mid u weeye: imaa wanaag inuu haysto, caafimaad iyo khayr iyo wax buu haystaa, imaa markaa inuu dhibaataysan yahay. Labadaba mu'minka khayr bay u tahay, waayo hadduu wanaag haystana Ilaah buu ku shukrinayaa, khayr bay u tahay. Haddii dhibaato ku dhacdana wuu sabrayaayoo khayr bay u tahay. Wakaa. Wa can Abi Yaxyaa Suhayb bni Sinaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: cajaban waa masdar caamilkiisa xadfan yahay. Acjabu waa la yaabi, cajaban yaabitaan ayaan la yaabi, liamrilmu'mini mu'minka arrinkiisa ayaan la yaabi, in mu'minka arrinkii ayaan la yaabi. Ina amrahu mu'minka arrinkii kullahu dhammaantiisa lahu mu'minka wuxuu u yahay khayrun wanaag, walaysa ma aha daalika khayrkaana liaxadin qof mid u sugan ilaa lilmu'mini mu'minka unbuu u sugan yahay. In asaabathu qofkii haddii ay ku dhacdo saraa'u mid ka farxiso, shakara wuu shukrini, oo fa kaana shukrigaa wuxuu ahaanay khayran mid u khayr badan lahu asaga. Wain asaabathu haddii ay ku dhacdo daraa'u mid dhibtaa hadday ku dhacdaana, dhibaato hadday ku dhacdo, sabara wuu sabriyo, fa kaana sabarkaa wuxuu ahaani khayran mid u khayr badan lahu ninka. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa waqtigee haqula uu cuslaaday annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, jacala waxaa gudagalay yatakhashaahu inuu daboolayo alkarbu xanuunkii. Faqaalat Faatimatu, Faatima waxay tihi radia allaahu canha: waa karba abataah, aabbahay xanuunkiisa, kurbadiisa. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: laysa ma aha calaa abiiki aabbaha dushii mid uu ku sugan yahay karbun wax xanuun ah bacda alyowmi maanta kadib. Falamaa maata markii uu dhintayna qaalat waxay tidhi: yaa abataah aabbow, ajaaba wuxuu aqbalay aabbe rabban Rabbiga oo dacaahu u yeedhay. Yaa abataah aabbow, jannatulfirdowsi jannatulfirdowse ayaa ma'waahu makaano hoyadkiisii ah. Yaa abataah aabbow, ilaa Jibriila Jibriil ayaa nancaahu u sheegaynaayoo u khabar geeraarinaynaa. Falamaa dufina markii la aasay qaalat waxay tidhi Faatimatu radia allaahu canha: adaabat miyay raalli ku noqotay anfusukum naftiinna an taxduu inaad ku daadisaan calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulka alle aturaaba cara. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa weriyey. Yacnii sabarkii ee ruuxa sabarka uu sabrayo haddana inuu Ilaah u sheegto oo dhibaata rabbi oo meesha waa adag tahay, dhibaata jirtaa inuu yidhaahdo, dee maa muxuu ahaa kama qaadayso qofka sabarkii. Waxaa la diidayaa si argagax leh, si dhibaatada kugu dhacday aad ka caraysan tahay inaad u dhaqanto weye waxaa la diidan yahay. Laakiin qofka hadduu xataa dad u sheegu yidhaahdo dhibaatadaasaa igu dhacday, waa muxuu ahaa sabarkii ma sabar kama hortegayso, waa caadi sabar. Waxaase ka sii fiican Ilaah keliya inuu u sheegto, sida Nebiyullaahi Yacquub dhibaato adag ayaa ku dhacday Nabi Yacquub, wiil yaroo uu jeclaa ayaa laga dhumiyey, wiil kalaa haddana ka sii daba dhumay, markaasuu murug darteeda la indhabeelay. Isagoo sidaa u murugsan ayaa wiilashiisii waxay ku yidhaahdeen: laa taftahu tadkuruu Yuusufa, tallaahi taftahu tadkuruu Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Markaasuu wuxuu yidhi: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, murugtayda Ilaahun baan u sheeganayaa, idinka ma aha waxaan idiin sheegayo. Waayo waa asafaa calaa Yuusufa ayaa ka horraysay, Yuusuf ayaan u murugaysnahay, marka arrintaa Ilaah baan u sheegahayaa, idinka ma aha waxaan idiin sheegayo. Waana dee nabi Ilaah subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa ka mid ah, weliba Ilaah uu ku ammaanay nin aad u sabar badan inuu ahaa, waaya imtixaan adagna la mariyey. Marka qofka inuu sheego dhibaatada jirtaa sabarka kama hortegayso, ee waxaa la diidayaa in si caro ay ku jirto ama aad ka xun tahay ama ficligan kugu dhacay Ilaahay aad u caraysan tahay iyo wixii la mid ah inaad arrinta u dhaqanto. Wa can Anasin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: lamaa haqula, haqula wuxuu u jeedaa markuu xanuunkii ku batay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka xanuunkiyaa ku batay. Hadduu ku batay xanuunkaa dartiisa ayuu marmarka qaar la yar suuxayey. Lamaa haqula markuu ku cuslaaday annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, markuu cuslaaday oo xanuunkii ku batay, Jacala wuxuu gudagalay yataqashaahu inuu daboolayo alkarbu, sakaraadkii baa daboolaya. Faqaalat Faatimatu waxay tihi radia allaahu canha: waa karba abataah, aabbahay kurbadiisa ay haysaa wey macnihii, aabbahay aan ka kurbaysnahay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka: laysa ma aha calaa abiiki, aabbaha dushii karbun kurba ma aha bacda alyowm, maanta kadib aabbaha wax xanuunoo qabanaya ma jiro, waayo wuu dhimanayaa, kadibna jannuu aadayaa wey. Falamaa maata, markii uu dhintayna, qaalat waxay tihi: yaa abataah, ajaaba wuxuu aqbalay rabban, Rabbiga oo dacaahu u yeedhay. Rabbi baa u yeedhay, rabbi buuna aqbalay. Waayo ambiyada ma dhintaan ilaa la khiyaargeliyo oo la yidhaahdo, malakumood intuu u yimaado uu yidhaahda: wakhtigii wuu dhammaadaye, ma lagugu darayaa wakhtiga se waa nafta waan qaadaa? Ilaa marka nabigaas uu asaga raallinimo laga helo oo waayahay diyaar baan ahay, nafta iga qaad uu yidhaahdo, ma dhinto. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ila rafiiqi alaclaa buu lahaa markuu dhimanayey, oo dhimashaan diyaar u ahay oo rafiiqii sare in la ii geeyo Ilaah buu u jeeday subxaanahu wa tacaala. Marka Jibriiluu aqbalay, sidaasay yay u jeeddaa. Yaa abataah, ajaaba wuxuu aqbalay rabban, Rabbiga oo dacaahu u yeedhay. Yaa abataah, jannatulfirdowsi, jannatulfirdowsa ma'waahu, meesha uu ku hoyanayaa. Yaa abataah, ilaa Jibriila, Jibriil ayaa nancaahu u sheegaynaa inuu dhintay. Nacyiga waxaa weeye ruuxa inaad u sheegto hebel wuu dhintay. Nancaahu. Falamaa dufina, markii la aasay, qaalat waxay tihi Faatimatu radia allahu canha: adaabat, ma waxay raalli ku noqotay anfusukum, naftiinna, an taxduu inaad ku daadisaan calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam aturaaba, carro, rasuulka inaad carro ku dee waa in lagu daadiyo, isagaa amray calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo dhintay in la xabaalo isagaa amray, marka amarkiisi weeye waxa la raacayey, wax dhibayna kuma jirin. Wa can Abi Zaydin waxaa laga wariyey Usaamata bni Zayd bni Xaarithata mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla kii uu xoreeyey ahaa, wa xibbihi kii uu jeclaa ahaa, wabni xibbihi kii uu jeclaa wiilkiisana ahaa, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: arsalat way dirtay bintunabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga gabadhiisa ayaa waxay u soo cidirtay ila nabiga, bintunabiy sal lla alay slam ayaa nabiga u soo cidirtay oo maxay tidhi? Ina bnii, wiilkayga, qad uxtudira, waa lagu soo xaadiray, ee fashhadanaa, noo imow. Fa arsala wuu u diray, yaqra'u xaal uu aqrinayo assalaama, salaam uu ku aqrinayo, wayaquulu wuxuuna leeyahay: inna lilaahi, alle wuxuu leeyahay, maa akhada, wuxuu qaato asagaa iska leh, walahu, alle wuxuu leeyahay, maa acdaa, wuxuu bixiyana asaga ayaa iska leh, wa kullu shayin, wax kastana, cindahu, alle agtiisa, biajalin, ajal bay ku socdaan, ajasha oo musaman la magacaabay. Faltasbir, ha iska sabarto, waltaxtasib, hana ajir qaadato. Fa arsalat ilayhi, way u soo cidirtay haddana, tuqsimu xaal ay dhaarini calayhi rasuulka laya'tiyannahaa, inuu u imaado. Faqaama rasuulka waa istaagay, wa macahu rasuulka waxaa raacay Sacdu bnu Cubaadata wa Mucaadi bnu Jabal wa Ubay bnu Kacb wa Zayd bnu Haabit wa rijaalu rag kale radia allaahu canhum. Fa rufica rasuulku ilaa rasuulillaahi waxaa loo soo kor yeelay asabiyu, canugii. Fa aqcadahu, wuxuu ku fariisiiyey fii xijrihi, dhabtiisa, wa nafsuhu, canuga naftiisana tataqacqacu, taqacqacu, ay gurmayso, ay qawqaca leedahay. Fafaadat, waxaa shubmay caynaahu, rasuulka labadiisii indhood. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: yaa rasuula Allah, maa haada, oohintani maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii: haadihi tani raxmatun, naxariis weeye, jacalaha allaahu, alla uu yeelay, tacaala sarreeye, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qalbigooda. Yacnii rasuulka gabarh uu dhalay radia allaahu canha oo Zaynab la yidhaahdo ayaa waxaa sakaraadka qabtay oo xanuunsatay gabar ay dhashay, wiil ma aha, gabar weeye. Gabadhaas Umaymaa la dhihi jirayoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo yar ayaa isagoo tukanayuu qaadi jiray, isagoo tukanayo ayuu xambaari jiray, markuu sujuudana agtiisu fariisiin jiray, markuu istaagana wuu qaadi jiray. Gabadhaasi ayaa yaa xanuunsatay oo sakaraadka qabtay. Haddaba gabadhiisa Zaynab ayaa rasuulka u soo cidirtay oo waxay tidhi: rasuul Allow, gabadhaydi sakaraad weeyaane ii imow. Rasuulka fariin buu u celiyey, salaan iga gaarsiiya gabadhayda. Kadibna wuxuu u sheegay Ilaah wuxuu qaatana asagaa iska leh, Wuxuu bixiyana asaga ayaa iska leh, wax kastana dee ajal bay ku socdaan oo Ilaah uu magacaabay. Sidaa darteeda iska sabar, Ilaah ajir ka raadso. Fariintii bay soo celisay haddana waxay ku tiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, ii imow. Rasuulka marku waa baxay, isaga iyo qolo asxaabi ayaa israacay. Canugii baa loo dhiibay, dhabtuu saaray, canugana neeftiisaa gurmaysa. Markaa rasuulka markaa naxariistii darteeda wuu ilmeeyey, ilinaa ka soo daadatay. Sacad baa wuxuu ku yidhi, Rasuul Allow, ilintan maxaa weeye? Yacni sabar la'aan miyaa wey? Rasuulka wuxuu u sheegay, tanii sabar la'aan ma ahee, waa raxmad Ilaah uu ku abuuray bini aadamka, oo dee qofkaagii oo dhimanaya markaad aragto inaad naxdo ama aad ilmayso wax la yaqaano weeye. Taasi sabarka kama hortegayso. Yacni waxaa la diidayaa inaad qayliso oo dharka aad jeexjeexdo oo iswaasho oo xukumkii Ilaah inaad ka hortegayo oo kale aad ka dhigto, taa weeye waxaa la diidaye. Laakiin ilin inay kaa soo daadatood murugto oo qalbiga dee adi ma haysid. Marka wakaa. Wa can Abi Zaydin waxaa laga wariyey Usaamata bni Zaydin, Usaamihii ina Zayd ahaa, ibni Xaarithata ahaa. Usaamaha Zaydkani rasuulka ayaa xoreeyey, mowlaa rasuulillahi saas uu leeyahy, mowlaa rasulillahi sal alla alay slam, wa xibbihi kii uu jeclaa ahaa, rasuulka aad buu u jeclaa, wabni xibbihi aabbihiina sidaa ayuu u jeclaa, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi, arsalat way soo cidirtay bintunabiyi nebiga gabadhiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ay u soo cidirtay oo waxay tihi, ibnabni ibnabnatii wey gabadhayda, qad uxtudira, dhimashadii baa ku soo xaadirtay, waa lagu soo xaadiray, fashhadnaa, noo imow. Fa arsala waa u cidiray rasuulka yaqra'u salaama, salaam isagoo u dirayo ku aqrinayo, wayaquulu wuxuuna yidhi, inna lilaahi alle wuxuu iska leeyahay maa wixii akhada uu qaato, walahu alle wuxuu leeyahay maa wixii acdaa uu bixiyo, wa kullu shayin wax kasta cindahu alle agtiisa biajalin ajal ayay ku socdaan, ajasha oo musaman la magacaabay. Faltasbir gabadhu ha iska sabarto, waltaxtasib ajirna ha gurato. Fa arsalat way u soo cidirtay haddana ilayhi rasuulka, tuqsimu xaal ay calayhi rasuulka dhaarini, laya'tiyannahaa inuu u yimaado. Faqaama wuu istaagay marka rasuulku waa aaday. Wa macahu rasuulka waxaa la socday Sacdu bnu Cubaadata wa Mucaad bnu Jabal wa Ubay bnu Kacab wa Zayd bnu Haabit wa rijaalun rag kale, radia allahu canhu. Fa rufica waxaa loo soo dhiibay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam asabiyu, canugii ayaa loo soo dhiibay. Fa aqcadahu wuxuu ku fariisiiyey fii xijrihi dhabtiisa, walxaal nafsuhu canuga naftiisana taqacqacu ay shanqarayso, yacnii ay hiriiriqlaynayso, sii baxayso. Fafaadat waxaa shubmay caynaahu, rasuulka labadiisii indhood way shubmeen. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, maa haada, ilintani maxay tahay? Faqaala rasuulka wuxuu yidhi, haadihi tani raxmatu raxmad weeye, raxmada oo jacalaha allaahu alla uu yeelay tacaala korreeye fii quluubi cibaadihi addoomihiisa qalbigooda uu yeelay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa fii quluubi man ruux qalbigii ayuu yeelay shaa uu doono min cibaadihi addoomihii ka mid ah. Ilaa qof walbaba naxaya mogta, dad aan dan kale haynaa jira. Wainamaa yarxamu llaahu alla wuxuu u naxariistaa min cibaadihi addoomihiisa xaal ay ka mid yihiin alruxamaau kuwa naxariistuu u naxariistaa. Muttafaqun calayh. Wa macnaa taqaaqacda macnaheedi waxaa weeye tataxaraku ay dhaqdhaqaaqaya, wa tadaribu ay gariiri naftii. Wa can Suhaybin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam rasuulka alla qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa melikun melik oo fii man ruux kaana ahaaday qablakum hortiinna, wa kaana lahu saxru. Yani xadiid dheer weeye, halkaa joog. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Subxaanaka.